Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City, waa maalinimo Isniina, bisha Juun 20 tahay. Kusoo dhowaada wararkaan idinka hayno warbaahinta Wargeyska City. Aan ku bilaabee qodobada warkeenna caawa. Waxaa u doorka roon raashin noocyada kala duwan isugu jira ayaa walaalaha Cabdalla Macalin gaadhsiiyeen dadka ku sugan magaalada Madane iyo nawaaxigeeda oo ay saameeyeen colaadda aaggaasi ka jirta. Sidoo kale qabalaha Fadhato ee degmada Gablelu ee gobolka City ayaa waxaa 450 qoys oo isugu jira barakacayaashii hore iyo barakacayaal cusub oo abaaruhu saameeyeen ayaa iyagana waxaa hay-adda Anfac ay gaadhsiisay raashinada noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale warbixin ayaan idinka haynaa magaalada Mulli oo hadda xarunta kumeel gaadhka u ah degmada Mahayso oo laga soo sheegayo warar kala duwan oo ku saabsan isku dhacyada labada beelood ee walaalaha ahaa. Intaasi waa qodobada warkeenna u doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Walaalaha Cabdalla Macalin Suldaan Cabsiye oo gargaar raashina gaadhsiiyey barakacayaasha galbeedka, gaar ahaan magaalada Madane. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa meel kastae gobolka City ka mid ah daadsan ama ku sugan barakacayaasha galbeedka gobolka City, kuwaasi oo gargaarka gurmadka kala duwan ay gaadhsiinayaan hay-adaha iyo sidoo kale dowladduba. Ayaa waxaa la gaadhsiiyey raashinada noocyadiisa kala duwan, waxaana gargaarkaasi nooga warbixiyey wakiilka gargaarkaasi, Mudane Cali Ibraahim, oo walaalahaasi gaadhsiiyey dadka ku sugan magaalada Madane. Sidoo kale qaar ka mid a shacabkan la guddoonsiiyey deeqda raashinka ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina ka codsaday in sidoo kale loo sii biiriyo, maadaama ay saameeyeen abaaro iyo dhibaatooyin fara badan oo xanuuno isugu jiraa.
Annagu haddaan nahay beeshii Cabdalla Macallin, gurmadka iyaga koowaad ee u horreeyey qabalaha Madane iyaan keennay.
Gaadhigii kalena oo imanaya, gaadhigii labaad.
Waa qabalaha Madana keennay. Waa kuwa dadkii shacabkii raashinka qaadanaya. Waxaan leenahay, Ciise weligiiba gurmad la'aan ma lahaan jirin. Cid kasta waxa dhaartay wax dhacaan wuu isku gurman jiray. Guxunkaa horreeya waa hunguriga, waxaa ka dambeeya ciidankii dhalinyarta ahaa baa ka dambeeya. Dee waxaan leenahay, raashinkii annagu waa keennay, waa kow. Kadib walla Ciisaha ka mid raashinkii ha keeno, kadibna ciidankii ha wada keenno, dhufayskaa la wada galo oo waddankaa la difaaco, wixii la qaatayna ha la soo ridaan leenahay.
Aad baad umahadsantahay, aad baad.
Magaalada xaasaskii ka qaxay halka goonaleylayaa iyo haraad iyo darayo iyo baabuur la'aan iyo gaadiid la'aan iyay darayo ugu marisay oo haraad waxa ugu xun haraad uu yahay iyo in shubantay iyo in la xawsatay. Dadka dad Soomaaliya hadduu yahay, ha loo gurmado, ha la soo meel gurmadla ha la geeyo, meel biyala ha la geeyo, meel baadla ha la geeyo, dawooyin ha loo keeno, meel nabadgelyo ah ha loo helo hadday dad Soomaaliya yihiin.
Haddaba gargaarka raashinta oo isku xilqaameen Suldaan Cabsiye iyo sidoo kale reerkan Cabdalla Macalin ayaa waxaa sidoo kale ay mudan tahay in walaalaha kale iyo maalqabeennada kalena ay ku daydaan oo ay ka jawaabaan baahiyaha kala duwan iyo gurmadka abaaraha iyo sidoo kale colaadda kala duwan ee ka jirta galbeedka gobolka City.
Waa niga guddoonnay gargaarka aad walaalayaal noo sideen, waa niga guddoonnay, waa niga weynaysanay. Halkaad ka keenteen Allah inii barakeeyo. Annagu waa niga guddoonnay, inina si fiican baad noogu soo gurmateen, nala soo jilibka Cabdalla Macallinna waan ka guddoonnay deeqdii tolweyne uu noo keenay. Tolkeenna kor Allah u qaadee, haynoo soo diro.
Gurmadka gacantana noogu soo daro.
Gurmadka gacantana haynoogu soo daro, gurmadka maaragtaana jeebka haynoogu soo daro.
Gurmad rageedna ha niigu soo dar. Beesha kale Ciisana.
Beesha Ciisaay, sidaa beesha Cabdalla Macallin ay u soo gurmatay, adna waa inaad u soo gurmatid, waana inaad gargaarkaaga kii gacanta iyo kii maaragtaanay gurmadkaba aad keentid.
Waxaa weeye, waxaan annaguna baaq u bixinaynaa dhammaan beesha Ciise se u dhan tahay inay maanta sida Cabdalla Macalin u soo gurmaday, uu halkaa gurmadka raashinka u keenay, kadin waliba intuu hoos isku dhaadhaco sidii dhegalada Ciise aan jirtay, inuu kadin waliba intuu hoos u dhaadhaco uu walaalahooda furinta jooga ee dhufayska ku jira u soo gurmado, oo intuu dhufayska ninku ku jiro haweenka iyo carruurta iyo maatida gaajaysan ay gaajada ka dhabaan, cadarayada ka dhabaan, kuwa bila caafimaadka caafimaad dawiya wixii ay u baahan yihiin ba u soo kaalmeeyaan beesha Ciise oo dhan oo ay kadin kadin isku dhaadhacdo. Iyana annaguna ka codsanaynaa haddaan nahay beesha Cabdalla Macalin.
Guud.
Guud ahaan gargaarkan ayaa waxaa qaybta labaad la gaadhsiin doonaa aagga Cundhuufa oo isaguna ay diyaariyeen si ay uga qayb qaataan gurmadkan abaaraha, kaasi oo la rabo in la gaadhsiiyo raashinada noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina lagu gurmado dadka ay abaaraha iyo dhibtu ay saamaysay. Isla wararkeenna gurmadka abaaraha ayaan ku gura jirnaaye, hay-adda Cumar Foundation ayaa waxay qabalaha Fadhato ee degmada Gablalu ee gobolka City gaadhsiisay maanta 450 qoys oo isugu jira barakacyaashii hore iyo barakacyaal cusub oo abaaruhu saameeyeen iyo sidoo kale colaadda, kuwaasi oo loo qeybay raashin isugu jira bariis, saliid, sonkor. Sidoo kale shacabkan la guddoonsiiyey ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina sheegaya in sidoo kale abaarahan saameeye xoolihii ka dhameeyena laga qayb qaato sidii shacabkaasi abaaraysan loo taakulin lahaa. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnaay. Magaalada Mulli ee xarunta degmadaasi Ma-ayso waxaa ku wada nool dad walaala ah oo waxaana ka jira saylad xoolo aad u weyn oo shacabka xoolo dhaqatadu ay wax ku kala iibsan jireen, islamarkaasina maalmihii lasoo dhaafay iyo sanooyin iyo sanadkii horeba ahayd meel aad u wanaagsan oo shacabku ay isku dhaafsadaan badeecadaha kala duwan, dadka hayntoodu yartahayna ay nolol maalmeedkooda ka ritaan. Haddaba sayladii xoole ee magaalada Mulli oo shacabka xoolo dhaqatadu wax isku dhaafsan jireen, nabadda iyo sidoo kale badhaadhaha jira awgeedna shacabku ay wax kasta isku weydaarsanayeen, ayaa hadda waxaa lagu soo warramayaa in ay jirto mashaqaaqo la dhex dhigay xubnaha siyaasiyiinta khasaare ay dhex dhigeen shacabkaasi maalin kaste dhibta iyo rafaadku ka dhex dhacayo. Haddaba waxaa loo baahan yahay in la qaato arrinta nabadgelyada, islamarkaasina magaalada Mulli waxaa hadda suuqeedii laga dareemaya xoolayo yari iyo sidoo kale in dhibaatooyin fara badanba laga soo sheegayo. Waxaana eebba uga baryaynaa in maanta isku dhacyadii halkaasi ka dhacay labada walaal, dadka walaale ee wada degan, dad intii dhimatay Ilaahay u naxariiso, inta kalena Ilaahay u boogadhayo, nabadgelyo waartana la dhex dhigo, maadaama dadkaasi ay wadaagaan diin iyo sidoo kale af midan ay ku wada hadlaan. Sidoo kale dhibaatooyin fara badan ay ka socdaan galbeedka gobolka City oo cadowga dhinac looga soo wada jeesto. Shacabka nabadda jecel ee walaalaha ee ku dhaqan degmada Maayso, gaar ahaan Mulli iyo agaarkeeda, ayaa waxaa odayaal dhaqameedka labada beeleed ay ugu baaqayaan inay nabadda ilaaliyaan, islamarkaasina ay iska ilaaliyaan xubnaha siyaasiyiinta khasaaray ee isku dhacyada iyo dhiigga shacabka ka ganacsada. Magaalada Mulli ayaa waxa ay ahayd magaalo saylad xoolo aad u weyn iyo suuq kala duwan oo labada maalmood shacabku ka shaqaystaan, islamarkaasina ay isku dhaafsadaan badeecadaha kala duwan. Waxaana ay eebba uga baryaynaa inuu Ilaahay sidii hore ku soo celiyo oo ay noqoto meel xarun ganacsi ah. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo waxaa intaa inoogu dhan warbixinteenni caawa een idinkayna warbaahinta Wargeyska City. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaana Allah.